Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa aan shalay sheegay, laakiin qeybaha uu saameyn doono isbedelada waxaa ka mid ah hadda Telegram groupskeenii inta nagala socoto, maadaama meesha keliya externala, macnaha aan channelka ahayn nagala soo booqdaay uu yahay Telegramka. Marka waxaan ku sameyn doonaa insha Allah isbedel kaasoo aan rajeynayo idinkana inaad hadda inaan fici doono hadduu Alla idmo. Mida xigta waxa waaye in challenge, maadaama hadda sanad guuradii koowaad aan joogno oo hadda shalay ay ahayd sanad uu inoo buuxsamay, marka ardaydeena inaan dhexdooda hadda challenge kooban aan u qabano oo muddo kooban ah. Kaas hadda waan dib dhigan doonaa, sababtoo ah limit waaye, maadaama uu kooban yahay. Marka xoogoo gadaal aan u bixin doonaa muuqaalka intiisii hore, aan waxyaalahan kale, qodobadan kale aan kaga hadli doonaa, iyo cudur daarasho aan ardayda ooga cudur daaranayo mararka qaar codadka soo gaarayo iyo sabaxanka iyo waxa sababta u ah. Dhammaan muuqaalka maanta insha Allah aan ku wada qaadan doona hadduu Alla idmo. Qaybta koowaad oo ah isbedelada aan channelka ku sameyn doono waataan shalay idin sheegay oo qayb ka tahay inaan koorsooyin cusub aan soo kordhin doono, kuwaasoo weliba inta badan xoogga saari doonaan koorsooyinka ardayda lagu marin habaabiyo, saan shalay soo sheegay, ama sida qaldan loogu sheego ama lacagta inta laga qaato oo hadda fariimahana lagu dhagaysto. Casharo caadiya ilan wax walba hadda waxay u baahan yihiin barashay kaaga baahan yihiin. Sida casharo caadi aan u qaadan doonaa oo koorsooyinkaas waxay la mid yihiin kuwa designka oo kale, sidaas si lamidana waan u qaadan doonaa inaan basic ka soo bilowno aasaas, step by step aan iskula sii jaan qaadno. Iyagana waxay u baahan yihiin practice garaysiina laydinka rabaa insha Allah hadduu Alla idmo, hadday noqon lahayd marketingka ama qaabka social media marketing, hadday noqon lahayd Canvaha. Canvaha asaga waaba design caadi ah, designkii kaluu la mid yahay. Marka asagana waxaan u qaadan doonaa course dhammaystiran isagoo ah. Maahane inta muuqaal idinkaga soo duubo hal jimco ma idin soo gelin doonin. Taas hataa ku bishaaraysta. Sababtaan course dhammaystiran uga sameynayn lacagna maaha, keliya inaad ka faa'iidaysataan la rabaa, waxaan inaad waqti gelisaan la rabaa oo aad barataan. Laakiin haddii hal muuqaal 10 daqiiqa ama 8 daqiiqa ama 15 daqiiqa soconaya inta kuugu soo koobo ku dhaho hadda Canva sidaan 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 waaye, hore ooga sii socdo, adigiina aadan waxba fahmin, waqtina uu kaaga baxo, dadaal kale iyo hadda meelaha kale inta kasii firfiri aad dhahdid, waqti kalele uu kaaga sii lumo, haddana faham badan aadan ka qaadanayn, waxaa ka roon in step by step. Wax walba horta wax la baran karaa waaye, wax kasta waa la baran karaa. Laga yaabaa design in xoogoo marka hore aad xiiseyn jirtay, laakiin channelkan aad kala qabsatay hadda, alxamdulilah, heer isku filnaasho inaad joogtid. Laga yaabaa xataa in hadda fursado aad abuuranoosid ama aad ku shaqaysanoosid. Wax walba wax la baran kara waaye. Weli waxyaalahan aan hadda computerka ku saabsan intiisii badan skill waaye, waqti koobanna waaye. Hadda digital marketingka asagana sidii oo kale, laakiin koorsooyinkaas waxaan bilaabi doonaa saan sheegnay marka koorsooyinka tirada badan ee hadda socoto aan xoogoo half ama intiisii badan aan iska dhammayno kadib ay bilaaban doonaan, hadday noqon lahayd digital marketingkii, web designkii, anagoo haddaa Shopifyga iyo mid tusi doono. Waa koorsooyin dhammaystiran sida designka oo kale, 60 cashar ilaa iyo 100 cashar ama wax lamida, ugu yaraan 30 cashar inay ka koobnaadaan calaa courskii. Macnaha maaha in views lagugu raadsanayo, sidaan ha u fikirin. Waxaa la rabaa si tiran ah in lagugu baro ee baahi dambe oo dhankaa ah aysan kuugu imaanin. Adigii waxaa laga rabaa muuqaal walba inta sid, markaas waxay kuu noqonaysaa adoonan culays badan dareemin. Wixii points note garaysatid, wixii ku noqosho kaaga baahan aad ku noqotid, wixii su'aal ama bayaanin kale kaaga baahan ataan shalay idin tusnay oo wuxuu yaalaa aboutkeena. Haddii channelka aad geshid about oo Messengerka aad nagala soo xiriiri kartaa. Si gaara meesha ugu badan oo hadda nagala soo xiriir aan ka nahay Telegramka waaye. Telegram Kenya yaalo, WhatsApp Kenya yaalo, email Kenya meesha ku yaalo, dhammaan waad nagala soo xiriiri kartaa. Wixii bayaanin kaaga baahan halkaasaad nagu soo weydiin kartaa, si caadi waa lagaaga jawaaba iyadoona wax shuruuda lagugu xiraynin. Marka course ahaan u qaadan doonaa ee ma hadda in hal muuqaal leeg kasoo koobno ku dhufo ka dhaqaaq ma sameyno, mana sameynayna insha Allah. Ardayga waxaan aan u sheegnay inuu fahmo.
Wuxuuna ku fahmi karaa in maalinba kis yar loo sii sheego, maalinba kis yar, maalin kis yar, alultima ardaygiyo full ah, dhammaystiran, asagaba koorsada casharka bixin karo aa la arkaa. Laakiin 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo muuqaal ku saabsan inta kasoo diyaarin, koorsa ma noqoto taas, marna koorsa ma noqoto. Intaasaadna ogaanaysaa insha Allah. Ama inta hadda qaabka loo marketing gareeya kaliya leh hadda haddaan ku tuso, ama Facebook ha noqdo ama TikTok ha noqdo, oo sidaana hadda AdSense loogu xira haddaan ku dhaho, oo wixii step by step processyada ka horeeya oo lasoo maraayo iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay aanan kuu sharaxin, iyadana dhibaato waayo. Marka insha Allah kuwaas waa wada sugi doonaa. Isbedelada aan samayn doono waxa kale ka mida dhanka iyo koorsooyinka marka laga soo tago, channelska ama groupiska Telegramka ah iyagana waa nidaamin doonaa insha Allah, oo waxaan kulligooda ka wada dhigi doonaa group walba iyo course gaara. Tusaale, inta badan waxa oo maalin walba cashar Carabi, xataa casharada luqadaha lasoo dhigaayo, casharada computerka lasoo dhigaayo, casharada kale oo baraarug maalinta Jimcaha lasoo dhigaayo, kulli wax walba lasoo gelinayo. Groupka kale oo hataa asagana Carabiga asagoo Englishka lasoo gelinayo, Carabiga lasoo gelinayo, designka lasoo gelinayo, computerka lasoo gelinayo. Macnaha cashar muuqaal walba maalin walba lasoo geliyo in lasoo gelinayo groupyada, haddana magaciisii uu gaar uu u yahay qaybta computerka, qaybta Carabiga. Marka saa darteeda qayb walba waxaan u dayn doonaa qaybtiisii ama koorsadiisii aan u dayn doonaa, si ardayga markuu gadaal nooga soo biiro uusan isugu wareerin koorsada, sida ay isugu xigxigaanna uu u heli karo. Marka intaa ina ifahmosiinaan rajeyna, walow YouTube-keena markuu imaado playlistigeena uu ka heli karo koorsada iyo sida ay isugu xigxigaan, laakiin dhanka iyo Telegramkana isbeddel ballaaran oo muuqato aan ku samayn doonaa insha Allah. Group walba koorsadiisiyo gaar la noqon doonaa. Inta group aan leenahay iyo koorso walba groupkeedii u gaarka ahna linki descriptionkan kuusoo dhigi doonaa, linki descriptionka insha Allah. Groupka aad sida gaarka ugu baahan tahay aad meesha kasii raaci doontaa insha Allah. Waxyaalaha aan linki descriptionka idin soo dhigayo waxa waaye channelska. Channelska waa taqaanaa, only admin waa adminka keliya wax ku gudbin kara. Okay, qaybta discussionkana channelkaas markaad ku biirtid pin uu saaran yahay. Tusaale oo kale, hal mar qaybta designka idin tusi doonaa. Qaybta designka waa kana, graphic design team ah ku qoran, only adminka keliya wax dhigi kara. Marka ha ku wareerin hadhow, ha isdhihin admin keliya leh, anaa wax ma soo dhigi karan, ha isdhihin. Midda xigtana waxaa idinkugu bishaaraynaa insha Allah, rabaana in muuqaalkan oo uga faa'iidaysto. Haddaan soo xasuustay casharadii aan channelka ka saarnay inaan mid ka mid ah hadda xalay aan soo upload garaynay, kaasoo hadda ardayda muhiim u ahaa, downloading and installing Photoshop soo wadaagay. Marka insha Allah groupkan saa ujeedid hadda waxyaalaha sida gaarka channelska dhan u saameynayo waa kusoo share garayn doonaa, sida dabaaldegii oo kale ama sanad guurada koowaad waa kusoo wada share garaynaa. Laakiin in hadda, maxaa la dhihi jiray, Carabi lasoo dhigo channelka design uu wataa, kan oo kale way isquseeyaan, sababtoo ah talooyinkaas waxay la xiriireen designku way la xiriireen. Marka ardayadaan ogeyn inaan Telegram channel leenahay ha ogaadaano, saa ujeedid. Marka waxaan ujeedka wuxuu ahaa, maadaama kan uu yahay midka only adminka uu yahay, mar walba group walbana sidaasaan samayn doonaa. Qayb discussion uu leeyahay oo ardayda loogu talagalay, pinkiuna saaran yahay. Maxaa ujeedaa inta? Maxaa pin ah? Qaybtan haddaa click siiyo, automatic muxuu igeyn doonaa linkiga kusoo dir activitygaaga aad qabatay. View haddaan dhaho, mar alle haddaadan ku jirinna join aad dhihi doontaa. 303 qafaa ku jirto oo member rasmi ka ah. Maalin walba waxqabadkooda sidaan usoo dhiga, adigana ka mid noqo. Mar walbana qadka waa igu xun yahay oo aan screen ka duub isdhaho, ma aqaani sababtay, laakiin waa ujeedaa ardaygii haddaa caqabad soo qabsato wuu soo dhigaa, ardaygii su-aal qabo wuu soo dhigaa, ardaygii haddaa wax soo qabtayna wuu soo dhigaa, oo ardayda kale oo asaagiisiyo hadda comments kala kulmaa, ama mid baraarujin ha noqdo ama mid falcelin kale oo dhiirigelin ha noqoto ama noocay doonta ha noqoto. Marka arday walba iyo waxa uu soo qabto waa uu soo bandhigaa. Marka adigana inaad qayb ka soo noqotid, aniga linkiga aan kusoo dhigaa waa midka channelka. Adigaad waxaad kaga sii biiraysaa channelkan inaad ku biirtid, sababtoo ah channelka waa halka adminka keliya uu wax soo dhigaayo, sababtoo ah Channel maxaa loogu baahan yahay? Channel waxaa loogu baahan yahay inta maalinkii intaasoo fariinaa la isdhaafsadaa. Marka inaad isku dhex yaacdaa macquula. Intana waxaa loogu baahan yahay waxaa ah adna dhankaaga inaad fariinta ka dirtid. Way fahmaysaa? Dhankaaga inaad fariin ka dirtida waxaa loogu baahan yahay qaybta discussionka. Laakiin casharada iyo wixii haddii aad la socotid, waxaa loo baahan yahay meel adminka keliya wax uu soo dhigaa, waana channelka. Waa meeshan waaye. Meeshan hal fariin qof caadi uu soo diray kuma arkaysid, sababta Telegramka wuxuu u samaysan yahay channel iyo group. Marka annaga channelka linkiskoodii oo dhan waa idin soo dhigi doonaa. Qaybta groupkan waxaad kaga biiri kartiin isla channelkaas qaybta kore. Groupkan keliya ma lihin, qayb Carabi aan leenahay, qayb hataa oo basic computer aan leenahay. Cashar walbo aan bixino qaybteedii aan leenahay. Qaybtan design oo dhan waaye, Photoshop ha noqdo, Illustrator ha noqdo, InDesign ha noqdo, design oo dhan waaye. Marka field walbo iyo groupkiisii gaarka ah inaad ku biirtiin aan rajaynaa. Laakiin hal group waa common noqon doono oo dhammaantooda ka wada dhexeyn doono, waa groupka magaca si guud u wato, waana kan ugu badan groupkan waaye. 7300 qof aa ku xiran. Waa xataa channelka caadiga YouTube uu ka badan yahay waqti xaadirkan. Kan dhammaantooda wuu ka wada dhexeyn doonaa, dhammaantooda mid ka wada dhexeeyuu noqon doonaa, sababtoo ah waa midka keliya cashar walba lasoo gelin doono. Laakiin kuwa kale field magac gaar ay qabaan, kan laakiin waa Samawade, Samawade waaye. Marka maalin walba waa lasoo gelin doonaa cashar walbo. Waa si guud haddaa u baahan tahayna main group kana noqon doono oo cashar walba lasoo gelin doonaa. Haddaad si guud u baahan tahay kana kala socon kartaa. Si gaar gaar haddaa u baahan tahayna qaybta Carabiga, Carabi aan leenahay, waana ku tusi doonaa. Waa ka group Carabi oo ay ku xiran yihiin 4641 qof. Hadda basic computerkana isagana group gooni aan leenahay. Basic computer waa saa ujeedid 1682 qof. Marka group walba iyo wixiisii gaarkaan soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Marka intaas inaan wada ogaano waaye isbedelada aan ku sameynaynay qayb ka tahay, idinkana aan rajayna inaad soo dhaweyn doontaan ama aad ku qanci doontaan hadduu Alla idmo. Qaybta labaad wuxuu noqon doonaa cudurdaar aan idinkaga cudurdaaranayo. Mararka qaar hataa saa wada ogtihiin muuqaalada aan duubeyno waxaa ka dhex yeeraya hoonka gabaarida mararka qaar, haba iska yaraatee, inkastoo aan ku dadaalno in hataa muuqaal nadiifa oo codka gala. Sababtu wax kale ma xitaa inta badan caadiyan way ugu borogaraamsan tahaybo. Haddii hoonyar uu yeero, isla codkaas isagoo kusoo noo oo aan kusoo celiyey aanba is arkaa, oo caadiyan way ugu barogaraamsan tahay. Hadhow markaa editing samaynaya arkaa codkaana hoon soo galay, isla midkiisii kaloo nadiifa oo dhinac yaalo. Laakiin mararka qaar ay hadda iga hoos baxdaa. Marka wax kale ma, xaafadda waxay saaran tahay laami aad jaam u ah, ilaa habeenkii saqda dhex xataa waa duuba haddaad dhahdid, jaamka uu kasii daran yahay sida caadiga ah. Marka waa meel kolley de magaaladana intiisii badan waa magaalada centerkeedii. Intaas aan idinkugu sheego, magaalada centerkeedii waa iyadoo caasimadii iska ah, haddana centerkeedii waaye oo waa isgoos muhiim ah, hataa jaamkiisiina habeen iyo maalin uusan dhammaanayn. Xitaa habeen saqdhe xataa waa duwaa dhahdid sidaan u yeerayo. Waa mootooyinkana waa wax u badan, sababtoo ah mootooyinka aanan limit lahayn. Haddaad magaalada joogtidna waa og tahay. Marka iyagaa keenaayo hadda nidaam wadda ay u maraan, hadda inay hoon yeeriyaan maana hadda xal kale maba yaqaanaan. Marka taa waa idinkaga cudur daarana, sababtoo haddaan dhaho muuqaal bilaa codaan duuwaayo, meel kale hadda aan ku duwana hadda ma jirto ama aan kasaayo. Marka xaafaddaan ku duwaa, xaafaddana marka weliba qolka sida gaarka ugu duubo laamiguu saaran yahay. Macnaha guriga isagoo laami saaran, haddana qolalka geeska maahane qolka laamigu ku aadan waaye. Marka taa inaad iiga cudur daartaan, shanqarada iyo waxa soo galgalaya taasa sabab u ah. Mana jecli anigu, waxaan jeclahay muuqaal nadiifa iyo cod nadiifa inaan idin soo gudbiyo, laakiin xooga culeysaadkaasaa jiro. Marka inaad iiga cudur daartaan aan rajaynaa intaa. Okay, midda xigta oo saddexaad wax waaye challenge-ga wuxuu noqonaa, maadaama sana jirsanay, challenge-ga horta limit uu yeelan doonaa insha Allah, waqti kooban waaye. Maadaama sana jirsanay, groupkana inta badan ama channelka intiisii badan hadda uu ku yaraacaan yahay designerska, intaan sanad guurada la gaarin waa rajeynaya ama waa rabay inaan idin qabto challenge-gaas. Laakiin xogoo waxaa hadda igu sii dhiirigeliyey arday kusoo dhiiraday in hadda designka, macnaha wax kale maaha, waxaa laydinka rabaa arday walbo kolley rabaasho oo masti maaha ama qasab maaha, challengegaas ka qayb galayo inuu kaga soo qayb qaato poster yar oo hambalyo ah.
Poster waaye. Poster waa wada taqaaniin cabirkiisii. Kolley cabir square waaye. Intiisii badanna wuxuu noqonaa 1080 times 1080, posteriska aan sameyno intiisii badan. Okay, waxaad kaga soo qayb qaadanaysa waxa waaye poster yar oo hambali ah. Arday ka mid ah, maasha Allah, horta ardaygan si gaaran waa maana waa hadda gabar ama inan saa taqaanin waaye. Dee gabar maasha Allah waaye oo intiinii badan xataa dee commentiska xataa ka dhex muuqato inaad aragteen aan fila. Maryama aa ugu qoran. Marka groupka oo designkana sidaas si lamid ay uga dhex muuqataa. Qaybta hablaha ama gabdhahana hadda gabadhii ugu horeysay oo designka shahaado ka qaadatay waaye. Gabar kale way jirtay, laakiin iyada ugu horeysay oo raggii dumarna hadda group marka la fiirsho qofka ugu dhaqdhaqaaqa fiican waaye qaybta designka ka hadla oo ardayda feedback ka siinayso oo wixii feedbackana hadda siinayso. Sidoo kalena maxaa la dhihi jiray wixii xoogo mararka qaar arday qaar waad iska taqaanaaye groupka markii tiradiisii wixiisii ay arkaan waxa inta waxayna isaga soo share garaysa ama isaga soo dhex tuuraan ay jecel yihiin. Iyadaana runta u sheegta, iyadaana runta u sheegta. Marka waa posterkan oo kalaa laydinka rabaa. Midka ay soo samaysay ayaan idin la wadaagaa. Marka mid walba iyada xataa marka hore inaysan challenge aan ugu soo talagelina macquul ah. Marka dib inta ugu laabato mid kale hadday kaga qayb qaadanayso, midkan hadday kaga qayb qaadanayso, way soo samayn kartaa. Aadna waa lagaa rabaa. Midkaanay nala wadaagtay, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Maasha Allah, design aad u qurux badan waaye oo xitaa annaga xataa aanan sameynin, annaga xataa ma sameynin. Marka maadaama hadda field designer aad ku aftirsanaysid ama designer aad tahay, hal abuuraa lagaa rabaa. Hadda gabadhan iyadaa hal abuuratay, koley meelna kama taaban, meelna kama daawan, casharna maaha, waxay soo practice garaysa maaha, iyadaa hal abuurtay. Xitaa iyada lafsad ahaanteeda simple inay kasoo dhigtay oo intaan hadda ay kusoo koobtay macquula. Marka adigii iyo midka aad kaga qayb qaadanaysid adaa lagaa rabaa. Marka insha Allah dhammaanteenna waxaan isku wada rajaynaynaa challenge-ga inaan ka wada qayb qaadano. Waxaana soo dhigi doonaa community channelkeenii iyo sidoo kale Facebook pagekeenii. Facebook pagekeenii waa wada taqaaniin, iyo xitaa Telegram groupkeenii. Saddexdaa meelba waan soo dhigi doonaa. Weliba waxaan soo gelin doonaa Telegramka Samawada oo 7000 ay ku xiran tahay. Facebook pagekeenina haddaad aragteen in ku dhow 40,000 qof aa ku xiran. Meeshaasna waa soo gelin doonaa challenge-ga ardayda. Meeshaasaan xataa cod ama ugu qaadi doonaa ama ardayda ugu soo bandhigi doonaa ardaydeyni iyo waxay qabtaan, waxa ay qabteen. Dee waana idinku faannaa mar walba. Marka activitygiini iyo wixiina markaan aragnana aadan hadda ugu faraxnaa. Marka insha Allah kana inaad ka qayb qaadataan oo aad qayb ka noqotaan aan wada rajayna hadduu Alla idmo dhammaantiinba. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaal kale oo kan ka xiisa badana ina wada balana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.